Xildhibaan Siciid Cartan oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee Somaliland ayaa maanta si adag waxa uga hadlay xeerkii u dambeeyey ee lagu galay doorashadii golaha baarlamaanka ee Somaliland. Waxaanu ku tilmaamay in doorashadaasi ahayd mid xalaasha aada uga fogeed, maadaama ayuu yidhi ay rag badani codad dheeraad ah ay ku shubteen sanaaduuqdii codka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Maanta waxaanu halkan isugu nimi anigoo Xildhibaan Siciid Cartan Cismaan inaan ka hadlo xeerka hor yaalla golaha ee ah xeerkii doorashada golaha wakiilada. Xeerkaasoo ah xeer aad iyo aad u muhiima haddaynu ku eegno xagga qaranka iyo haddaynu ku eegno xagga doorashooyinka fooddaynugu soo hayaba. Haddaannu warbixin yaroo kooban ka bixiyo xeerkaasi, waxa weeye xeer hore intiisa kale layskuma qaban. Doorkii hore markii doorashadii golaha wakiilada intaan la gelin, xeerkaasi ayaa dood badan oo fara badan ayaa ka dhacday. Dooddaa oo xildhibaanada gobollada ka soo jeeda ay qolo waliba ama xildhibaanno waliba ay eegayeen dantooda, ay ka dhex eegayeen iyo saamiga ay helayaan gobollada laga soo doortay. Dood badan kadib, markii dooddii dheeraatay, go'aan baa la qaatay in xeerkaa lagu galo doorashada taa golaha wakiilada, markaa lagu galo, doorka dambena dub loogu noqdo. Qodobka laysku hayana wuxuu ahaa un qodobkaa ku jira imaka xeerka ee qodobkaa qodobka saami qaybsiga. Waxa weeye mashkiladdii ayadoon xal laga gaadhin oo ay ahayd intaa gola la keenin in horta debadda lagu soo xallilo, ayaa golihii mar dambe lagu soo dhex tuuray. Taa sidaasi awgeed waxaynu arkaynaa inay dooddii oon weli golaha ka furmin in durbe miidiyaha laga hadlaayo oo habeen walba laga, hadday xildhibaanna tahay iyo rag kaloo siyaasiyiina ay tahay, in mawduucaasi uu noqday mawduuc ayadoon weli dooddii golaha ka bilaabmin in laga hadlo. Waxaa markaa noqotay maanta inaan anna aan ka dhiibto fikirkayga iyo halka aannu ka taagannahay, mowqifka ay ka taagan yihiin reer Saaxil. Haddaannu reer Saaxil nahay, waxa weeye dalkan doorashooyin badan ayaa ka dhacay, waxyaalo fara badan iyo tanaasulaad fara badanna runtii waannu ka soo gallay. Boorama markii lagu kala bixi waayey guurtida, Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, laba xubnood ayuu ka jaray. Shan baannu lahayn, saddex ayaannu haysannaa. Tan saami qaybsigeeda markii lagu jiray dowladdeena Riyaale, 12 cod baan, 12 xubnood baannu lahayn. Taana waxaana laga jaray laba, waxaanaannu qaadannay 10, annagoo mar walba danta qaranka iyo danta Somaliland si ay isu raaci lahayd mar walba ka talinayna oo hormood ka ahayn. Waxay u muuqataa imaka in rag badan ay ka hanjabayeen TV-ga ama ay ka hadlayaan, ay leeyihiin meel la 1000 baa lagaga soo baxa, meel la 5000. Waa runta aanu isu sheegna, hadday xildhibaan tahay, hadday nin siyaasiya tahay, doorashada waynu wada galleeye. Doorashadii ka dhacday ee dhacday aynu golaha ku fadhinaa, runta aynu isu sheegna, ma doorasho xor oo xalaale may ahayn baan idin leeyahay. Doorashada dalka ka dhacday waxay ahayd yaa boo badan, geed hoostiiba la tagteenoo 5-ta kun iyo 10 10-ka kun in la doonayay la sheegay lagaga soo gurtay. Laakiin waxay ahayd boob laga raalli yahayoo aynu isku aqbalna ayay ahayd. Hadday maanta rag ku hanjabaan inay yidhaahdaan doorashada ay ku saami qaataan ama ay ku hadlaan oo yidhahdaan shan baanu ku soo baxna, labaa lagu soo baxay, maanta ha lagu arkaanu leenahay manay ahayn taasi doorasho xalaale. Xal ayaannu moodno, xal baannu ku qaadannay. Waxaanaannu leenahay haddaannu reer Saaxil nahay, maanta aqbali mayno waxyaalihii hore aannu u aqbali jirnay ee aannu qaadannay ee hore. Wallaahi banaan aqbalayn ayaannu idin leenahay. Waxaana weeye, war Somaliland waxbay wada leedahay, waxbay meel wada dhigatay. Waxa fiican in la ilaaliyo wixii dalku uu isku raacayo ee walaalo iyo walaaltinimada iyo doorashada iyo ay wax inoogu suuro gelayaan. Laakiin in la soo qadimo ereygii shalay lagu kala kacay ama murankii shalay dub loogu dhigay ma qurux badnaan leh. Doorashadaana ninoona ha ku faanin.
Waata maanta aynu u fadhino inaynu hello doorasho xor oo xalaala oo taa diiwaangelinta aynu ka samaysanayno, taasaa laysku qiimayn doonaa, la ogaan doonaa nin walba codkiisa iyo waxa uu leeyahay aanu ogaan doonaa. Haddii la aqbali waayo oo loo hoggaansami waayo oo aynu is ixtiraami weynana, waxaannu idiin sheegaynaa si badan baa loo xisaabtamaya. Waxaanu ku xisaabtami nin geed hoostii ka yimi iyo gobol waliba waxa uu dakhli soo saaro, siyaalo kaloo badan baa loo xisaabtamaya, gobollada loo qiimeeya. Waxaannu leenahay aqbali mayno maanta waxaannu xaqu leenahay haddaannu hore ugu tegi jirnay, maanta ka tegi mayno, mana aqbalayno.
Xildhibaan Saciid Cartan, waxay ka dhawaajiyeen xildhibaanada ka soo jeeda gobolka.
Wallaahi xildhibaanada Awdal waxa weeye waxaan qabaa inaanay qaldanayn, ay doonayaan nin waliba maanta gobolkiisa wuxuu u doonayaa inuu saamiga uu haysto mid ka badan uu helo. Marka ayagu waxaan qabaa inay dee raadinayaan inay annana waxa weeye waxaanu inay warannaga horaan wax uga tagnay, maanta waxaanu ka tegaynaa taayadii hore naga maqnaydna waanu doonaynaa, mana aqbalayno doorasho kaga dhacayso Saaxil. Waxaanu xaq u lahayn annaga helle mooye ma jirto. Waxa weeye waa hordhac tani, waanu furmayaa golahu, waanu furan yahay. Annagoo wada jiro reer Saaxil, xildhibaanada Saaxilla baaq wada jira ayaanu ka soo saarina, tanna waa hordhac.